Xogag hubaysan oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday madaafiic waxa ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS kuleeyihiin degmada Waajid ee gobolka Bakool, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa sheegay in saldhigga lasoo weeraray ay degan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 260aad, islamarkaana halkaas uu ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 260aad, guutada sagaalaad ee qeybta 60aad iyo kuwa ATMIS ayaa madaafiic kala duwan u adeegsaday xubnihii soo weeraray, waxaana saraakiisha ciidamadu ay sheegeen in madaafiicda dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, way sida hadalka ay u dhigeen. Bulshada ku nool degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa dhankooda sheegay in ay soo food saartay cabsi kadib markii ay maqleen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya degmada Waajid ee gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegaya in xaaladdu maantu ay tahay mid degan, ha yeeshee ciidamada dowladda ay duleedka degmada ka wadaan howlgallo kala duwan. Dhowr mar ayaa sidaan oo kale dagaalyahanada hubaysan ee Al-Shabaab waxa ay weeraro kala duwan oo khasaare dhaliyey ay ku qaadeen fadhiisamo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ATMIS ay ku leeyihiin deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahayna.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.